Halkan waxaa idiinku soo diyaariyey ereyga mitir markii ugu horeysa ee la qoray. Maanta mitir waxaa la yidhahdaa wuxuu ka imid Greega oo la oran jiray markaa metron. Metron oo ka dhigan nin wax markaasi mitirinaya. Marka asaaskii ereyga lama hayo, meel aliyo meeshuu ka yimid lama hayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa in afkeena, afka Soomaaliga, uu ka imid waayihii hore iyo sida la oran jiray, siyaabooyinka kala duwan iyo ereyada badnaanta ee aynu u isticmaali jirnay. Marka mudda ayaad haysaan. Mudda waxa weeye xubinta ragga. Halkan waxaad ku haysaan mudin, mudin bannaan, mudin bannaan, mudin bannaan. Waxaa lagu macneeyey waa xubinta qansooc. Qansooc waxaa la oran jiray kii dhali jiray amba kii dhalay ayaa la oran jiray. Magaca kale ee qansooc weeye waa yahay. Marka mudin bannaan. Mudda haddii la weydiin lahaa waxa weeye waa meelo markaa waayo fog, arrin fog weeye. Mudda waxaa la yiraahdaa sun, waa sun, sunta. Mudda mamba muddi waxaa la yiraahdaa waa dharka, bon tissu waa dhar, carré de lin, carré de tissu waa yahay. Halkan waxaad haysaan muddi. Muddi waxa weeye wax layska naarayo, formule de conjuration, waxbaa layska naarayaa. Muddi ayaad haysaan, waxa weeye in precision la noqdo, juste, exact, wax aada nacam dee waa dhabtiyo, waa tabtiyo, waa isla, waa precision, waa sida, waa precision. Ma doonay inaan erayada, maad aragtay, aan kala bedelo. Marka waa précis, waa wax aada iyo aada u dhaba, waa wax aada iyo aada u dhaba. Halkan waxaad haysaan mudid. Halkan waxaad haysaan mudid. Mudid waxaa lagu sheegay rectitude, waa mudnaanta. Exactitude waa precisionka. Droiture waxaa la yirahdaa qof aan sharciga marna kasoo bixinoo si fiican ula socdo sharciga ayaa la yiraahdaa. Mudad, mudad waxaa la yiraahdaa moment exact, xilli dhaba, xilli, xilligaasi oo dee aada markaa u gaaban ee moment exact waa xilli dhaba. Markaa marka la leenahay muddada intee joogtay halkaasi, muddo intee joogtay, waa xilli ayaynu ka hadlayno. Waayahay, aynu eegno erayada kale. Halkan waxaynu haynaa muddi. Muddi ayaanu haynaa halkan, muddi iyo mutaro. Mutaro waxaa la yirahdaa inondation iyo crue ya. Mudi, mudid waxaynu haynaa oo sidana loo qoro mutar. Muddi amba mutar waxa weeye renom iyo renommée, waa magaca qof caana markuu magacu aada u caan noqdo. Waad arkaysaa in isku ereyna loo isticmaalayo biyaha ragga, mudood, mud-ood. Marka mud-oodka waa la garanayaa biyaha ragga inay tahay, balse waxaa lagu sheegayaa weliba mud-oodii. Marka waa la garanayaa inay biyahaasi dhexdooda ay ku jiraan waxyaalo muda. Waayahaasi ayaa la garanaya markaasi waxyaalada loo yaqaano spermatozoidka. Sidaas xilligaasaa la garanayay mudood. Mudood way badan yihiin, waana magacoodu way badan yihiin iyo muddi. Marka waxyaaladaasi anagu waxaad haysaan oo kale halkan mudan, mudan iyo mudmud. Mudmud waxaa waa xilliga la sheekeysanayo, discuter, débattre, laysla doodayo. Mudmud maa la oran jiray, mudmud. Halkan waxa weeye mudan, qofkaasi wuu mudanahay, waa qof mudan. Waxa weeye récompense, in lacag qof wax la siiyo oo wax lagu dee waxuu muteystay, qof mudan in wax la siiyo. Récompense, mudano, waxa weeye rémunération, récompense d'un travail, wax la siiyo qofku markuu shaqaysto ayaa markaasi la siinaya. Marka mutar, mutartu, mud waynu wanagii aragnay iyo mudad waxa weeye xilli ya, wax exacta ya. Mudada waa xilli. Markaa saacadda tayar ee exactitude-ka ka hadlaysa ee secondka ayaa markaasi la oran karayaa halkan ay ka timid. Mudidda iyo exactitude-ka, wax kasta oo markaa precisionka ka hadlaya, sawirka guud aynu ka hayno precisionka waa wax la mudayo, waa irbad.
Irbad hadday noqotona, adduunka dee marka precision laga hadlayo, dadka guud ahaan waxa kusoo dhacaya waa irbad. Marka irbadaasi waynu haynaa halkan. Mudda waxa weeye bond iyagoo ay ku macneeyeen, balse anagu waynu fahmaynaa inay dhara yihiin arrintu, in dhar laga hadlayn waynu fahmaynaa. Dharka, dhar haddii laga hadlayo, mudduna ay la socoto, irbadaa laga hadlayaa mudaysa. Waatan muddii, irbada mudaysa laga hadlayaa.